Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade meel walbood adduunyada ka joogto, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 14-ka bisha koowaad sanadka 2025, qodobada ugu waaweyn een maanta idin hayo waxaa ka mid a madaxweynaha la doortay ee waddankaasi Maraykanka, Donald Trump, waxa uu ka hadlayaa in isbuucan gudihiisa wax walba ay dhammaan doonaan oo dagaalka ka socda magaalada Gaza lasoo gebagabayn doono. Sidee ayay waxu dhaceen 24-kii saacee ugu dambeysay? Faylka ku saabsan wadahadalka magaalada Gaza xaggee ayuu marayaa? Maxaa ka jira wararka sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo ahaa ninka hortaagnaa nabad ka dhalata gobolkaasi Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza, lagu cadaadiyey in uu qaato wadahadalka, islamarkaana uu ka baxo magaalada Gaza, Xamaasna uu la heshiiyo ka hor 20-ka bisha Janaayo inta uusan xilka qabanin madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, Donald Trump? Ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Trump uu u soo diray halkaasi iyo Netanyahu maxaa dhex maray? Dhanka kale, suuragal ma tahay khasaaraha tirabeelka ah ee maalmihii ugu dambeeyey soo gaarayay ciidamada Israa'iiliyiinta oo si raxan raxan ah dhibaatooyin ay u soo gaarayeen, iyo dib u habaynta ay sameeyeen Xamaas, oo la leeyahay ninka la dhashay Yaxya Sinwaar ee lagu magacaabo Maxamed Sinwaar ayaa dib u habeyn weyn oo dhinaca howlgallada ah sameeyey, waxyaabaha ku khasbay in Israa'iiliyiinta xilligan ay aqbalaan runta ah inaysan sii joogi karin magaalada Gaza wax ka badan 14 bilood? Xuutiyiintu waxay ka hadlayaan in 12-kii saac ee ugu dambeeyey wax ka badan saddex jeer ay weerareen aagga Yafa ee ku taala magaalada Talaabiib, caasimadda Israa'iiliyiinta, iyada oo gantaalada ay leeyihiin Israa'iiliyiinta ee loogu talagalay inay ka hortagaan gantaalada kale ee soo galaya hawada ay awood beeleen, ayna awoodi waayeen in gantaalada ka imaanaya dhinacaas Yemen ay celiyaan. Xaggee la weeraray? Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin gantaaladaasi inta goobtii loogu talagalay aysan gaarin ayaan hawada ku cunnay, halka Xuutiyiinta ay leeyihiin gantaaladeenna waxay ku dhaceen aqalka gaashaandhigga, waa wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil oo Talaabiib ku taala. Ayadana xog kaleenta ayaan idinkaga hayaa. Waxaa kaleentoon rabaa inaan idinla wadaago: heshiiska ma ku jiri doonaa meydka Yaxya Sinwaar? Xamaas ma loo soo gacangelin doonaa meydka Yaxya Sinwaar, mase Israa'iil ayaa la hari doonta? Wararkii ugu dambeeyey ayaan ayadana idin hayaa. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaan daqiiqadaha soo socda, akhyaare, idinla wadaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii share garayso sidii uu saaxiibo badan u gaaro. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, comment ka bixi, like na saar. Mar kale waan kaaga mahadcelinaya inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Aan ku bilaabo qodobka koowaad ee madaxweynaha la doortay ee waddankaasi Maraykanka, Donald Trump, oo goob fagaaraha ka hadlaya xalay, waxa uu sheegay in isbuucan aynu ku jirno ee bilowday maalinimadii shalay ahayd. Caadiyan waxaad ka warqabtaan dhinacaas iyo galbeedka isbuuca waxa uu bilowdaa maalinta Isniinta ah, oo ayaga Sabdida iyo Axadda inta badan waxay u arkaan inay yihiin maalmo fasaxa, si ka duwan sida dowladaha Muslimiinta oo maalinta Jimcada uu fasax yahay, Sabdidana uu bilowday isbuuca. Marka ayaga waxa uu u bilowday maalinimadii shalay ahayd ee Isniinta ahayd. Marka waxa uu leeyahay isbuucan micnaheedu waxay ka dhigan tahay inta aan la gaarin maalinimada Axadda ah ee nagu soo fool leh ayaa heshiiska lagu dhawaaqi doonaa, dagaalka magaalada Khazana la joojin doonaa. Sabarkii, dulqaadkii, halgankii iyo howlihii tirada badnaa ee ay galeen ciidamada Xamaas waxaa u malaysaa ugu dambeyn inay miro dhashay. Magaalada Khazana 48,000 oo dhimasho kadib inay heli doonto xorriyad kaamil ah oo ciidamada Israa'iiliyiinta bannaanka uga bixi doonaan, kabacdina ay bilaaban doonto sidii magaaladaasi dibudhis loogu samayn lahaa 2 sano ilaa 3 sano, iyadoo dhinaca dibudhiska la leeyahay waxay ka imaan doontaa dhinacaas iyo waddankaasi Qatar intiisa badan, halka wadamo kaleento oo Carabeed ay sheegeen inay dibudhiska ka qayb qaadan doonaan. Haddaba waxaa la leeyahay isbuucii lasoo dhaafay waxa uu ahaa isbuuc aad u shaqa badan oo ay sameeyeen labada dhinacba. Markii la fiiriyay Qatar oo gogasha fidisay, Maraykanka oo ninka lagu magacaabo Trump uu rabo in inta uusan xukunka imaanin ka hor wax walba ay dhammaadaan.
Iyo sidoo kaleenta markii aad fiirisid madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Joe Biden, oo inkastoo asaga uu wax qaban waayay, laakiin hadda asaga iyo kooxdiisa ay rabaan inay kula daartaan guushan oo ay yidhaahdaan annaga ayaa ka shaqaynay. Waxaa la leeyahay wakiilka gaarka ah ee Trump u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe, ninka lagu magacaabay Steve Witkoff, waxa uu joogaa gobolka. 3 maalmood ka hor waxa uu tegay magaalada Tel Aviv, caasimadda Israa'iiliyiinta. Waxa uu u dhiibay warqad uu kaga waday dhinacaasi Trump. Warqadaasi waxaa ku qornaa, ayaa la leeyahay, fariin u qornayd si adag oo lagaga dalbanayay Netanyahu inuu nabadda qaato, iyadoo Xamaas laga warqabay in bishii May 2024-tii ay ogolaatay inay heshiiska qaadato, iyadoo markaasi la dhaqan gelinayay soo jeedintii madaxweyne Biden ee ku saabsanayd in dagaalka magaalada Gaza lasoo joojiyo, isla markaana wadahadalka toos loo aado, markaasoo Netanyahu uu kasoo horjeestay. Dadka Israa'iiliyiinta iyo sidoo kaleenta siyaasiyiinta Maraykanka intooda badan waxa ay ku qanceen cidda diidan wadahadalka iyo inuu dagaalka istaagay inay tahay Netanyahu oo aysan ahayn Xamaas, oo ay Xamaas nafteeda difaacanayso, islamarkaana Netanyahu khiyaaliga uu ku jira ay tahay in uu dardari kara Xamaas 15 bilood oo dagaala kadib, arrintaasoo dhici waysay. Haddaba ergeygaani oo lagu magacaabay Steve Witkoff waxaa la leeyahay waxa uu u sheegay Netanyahu in loo baahan yahay in dagaalku uu gebagaboobo si kama dambaysa 20-ka January ka hor. Arrintaasi oo Netanyahu uu marka dambeenta qaatay, sababtoo Netanyahu waxaa la leeyahay waxa uu rabaa inuu isbahaysi la samaysto madaxweynaha Maraykanka ee la doortay Donald Trump, iyadoo xilligan uusan ka hor iman karin, maadaama xilliga u dhiman ay aad u badan tahay oo 4-ta sano ee lasoo soo socota uu isaga madaxweyne ahaan doono. Trump isbuucii lasoo dhaafay boota ayuu hawada mariyey oo waxa uu yidhi jixiimo ayaan ku furi doonaa Xamaas haddii aysan heshiiska qaadanin. Laakiin waxaa laleeyahay Xamaas ayada mar hore ayayba heshiiska ogolayd, ee cidda heshiiska diidan waxay ahayd kooxdan loo yaqaano Israa'iiliyiinta ama Netanyahu iyo tiimkiisa xagjirka, ama Netanyahu iyo tiimkiisa xagjirka ah ee loo yaqaano garabka midig ee siyaasadda Israa'iil xilligan hogaaminaya. Inkasta oo labada wasiir ee Itamar Ben Gvir oo ah wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka maaliyadda Smotrich ee heshiiska kasoo horjeedaan, laakiin haddana waxaa laleeyahay inta badan golaha wasiirada ee Israa'iiliyiinta waa taageersan yihiin heshiiskani. Marka uu dhaqan galo oo lagu soo saxiixo magaalada Doxa ee waddankaasi Qatarna, waxa uu heli doonaa aqlabiyad tiro badan, kuwaasoo awood u siini doona in ay meelmar noqoto sidii heshiiskaasi uu u dhaqangeli lahaa si kama dambaysa. Dhinacaas iyo haddii aan aadno Yemen, kooxda Xuutiyiinta ee Ansaarullah loo yaqaano maanta oo Talaadaha waxay sheegeen in ay duqeeyeen xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iiliyiinta ee ku taalla magaalada Talaabiib. Waxay sheegeen inay ku duqeeyeen gantaal balastiga oo guuxa ga dheereeya, waxayna sheegeen gantaalkaasi in gantaalada Israa'iiliyiinta ay awood u yeelan waayeen inay dhexda u galaan ama hawada ay ku burburiyaan. Waxay Xuutiyiinta sheegeen in gantaalkani uu yahay markii saddexaad 12 saacadood gudahood ay ku weeraraan gudaha Israa'iil. Afhayeen u hadlay kooxda, ninka lagu magacaabay Yaxya Sariic, waxa uu leeyahay waxaan fuulinay howlgal dhinaca milatariga kaasoo aan ku beegsanay wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iiliyiinta ee ku taalla aagga loo yaqaana Yafa ee Talaabiib. Waxaanu ku beegsanay, ayuu leeyahay, gantaalka guuxiisa ka dheereeya ee loo yaqaano Falastiin 2. Gantaalkani waa uu gaaray booska loogu talagalay. Gantaalada wax soo riday ee Israa'iiliyiintana waa ay ku fashilmeen in ay dhexda u galaan. Waxa uu sheegay howlgalkani in 12 saacadood gudahood uu yahay kii saddexaad oo Yafa ay ka fuliyeen. Waxa uu sheegay in taageerada ay u hayaan Falastiiniyiinta ay sii socon doonto si walba oo Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iiliyiinta ay isugu dayaan in ay duqeyn ka geystaan gudaha waddankaasi Yemen oo ay u diidaan Xuutiyiinta in ay ka qaadaan go'doonka ay ku jirta magaalada Gaza. Waxaa la leeyahay ilaa 11 qof ayaa ku dhaawacantay gantaalkani markii lasoo tuuray, kadib markii dadka ay isku buurteen kumanaan kun oo qof, iyagoo markaasi u sii cararayay goobaha laga gala gantaalada ee dhufayska dhulka hoostiisa ee ku yaala magaalada Talaabiib, gantaalkani oo ka imaaday dhinacaasi Yemen. Hay-adda warbaahinta ee Israa'iiliyiinta waxay leedahay guuxa iyo dhawaaqa dawanka gambaleelka in gantaalla ay soo socdaan ayaa saacadihii ugu soreeyay ee maanta waxaa laga maqlay inta badan Israa'iil. Gantaaladaasna waxay ka imaanayeen dhinacaas iyo waddankaasi Yemen oo Xuutiyiinta ayaa soo tuureeyey. Sidoo kaleenta ciidanka Israa'iiliyiinta oo hadlay waxa ay ku faaneen in qaar ka mida gantaaladii soo dhacay ay hawada u galeen. Muuqaalo la baahinaya ayaa muujinaya gantaaladaasi qaar ka mida oo ku dhacay guryo ku yaala magaalada Talaabiib, Halkaasoo waxyeelo ba'an ay gaarsiiyeen. Sidoo kaleenta waxaa la leeyahay aagga Daanta Galbeed, guryaha ay Israa'iiliyiinta halkaasi xoogga uga dhisteen, ayagana waxaa laga maqlay dawanka gambaleelka oo dadka u tilmaamayay inay galaan dhufaysyada, ayaga oo la qiiroonaya islamarkaana u helinaya Gaza. Xuutiyiinta waxay bilaabeen Novembartii 2023-dii in ay kontaroolaan Badda Cas, halkaasi ay u diideen in maraakiibta ka imaanaysa Israa'iil ama kuwa u socda halkaasi ay maraan. Wixii markaasi ka dambeeyeen halkaasi cunaqabatayn ayaa saarnayd oo Xuutiyiinta weeraro ayay geysteen. Inkasta oo Israa'iiliyiintu ay weeraro ka geysteen gudaha, marka aad fiirisid, waddankaasi Yemen, laakiin haddana dhammaan waxyaabahaasi oo dhan ay geysteen wax horumar ah oo ay ka gaareen ma jirto, mana aysan awoodin in ay hor istaagaan weerarada ay Xuutiyiinta ka geysanayaan gudaha Israa'iil. Ugu dambayn, wadahadallada ka socda magaalada Dooxa, waxyaabaha laysku soo hadal qaaday waxaa ka mid ah haddii waxyaabaha la isdhaafsanaya ay ka mid noqon karto meydka Yaxya Sinwaar oo 17-kii bishii Oktoobar ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku dileen magaalada Gaza, kadib markii halkaasi asaga iyo qaar ka tirsan guutooyinka Israa'iiliyiinta uu dagaal ku dhex maray, dagaalkaasi oo socday wax ka badan 5 saacadood gudaha magaalada Gaza, aagga Khan Yunis. Waxaa la leeyahay maalintaasi marka uu dhintay kadib, ciidamada Israa'iiliyiinta meydka Yaxya Sinwaar oo ahaa hogaamiye Xamaas hore ayay u qaateen. Hadda waxaa laga wada hadlayaa ayaa la leeyahay haddii meydkaasi uu ka mid noqon karo kumanaanka kun ee Falastiiniyiinta ee la rabay in laga soo daayo xabsiyada Israa'iil. Warar soo baxay waxay sheegayaan in uusan ka mid noqon doonin oo Israa'iiliyiinta ay ku adkaysanayaan in meydka Yaxya Sinwaar aysan dhiibi doonin. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Xamaas waxa ay rabtaa inay wax walba ku bedelatay sidii meydkaasi gacanta ay ugu dhigi lahayd meel ayada ay taqaano oo goob Falastiin gudaheeda aan ay ugu aasi lahayd oo loogu sharfi lahaa. Laakiin dhanka kalenta waxaa muuqata in Israa'iiliyiinta arrintaasi ay diidan yihiin ama ay ka cagajiidayaan, iyadoo ilaa hadda waxyaabaha sida aadkaa looga wada hadlay ay kamid tahay arrinta Yaxya Sinwaar, laakiin ilaa hadda aan la isla meel dhigin, iyadoo ay u eg tahay in qaybaha dambe ee wadahadalka oo 42 maalmood kabacdi waxyaabaha laga wada hadli doono uu lambarka koobaad kaga jiro. Sidoo kaleenta waxaan laga wada hadlin ilaa hadda cidda gacanta ku hayni doonta magaalada Gaza kadib markii uu heshiis ka dhammaado, iyadoo arrintaasi dib loo dhigay ayaa laleeyahay xasaasiyadda ay leedahay darteed. Guud ahaan intaasi ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan saaka idinkugu talagalay. Akhyaari, intaan mar kale kulmayn waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadi mareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadi haysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.